Xasan Xuseen Maxamed Ceeley, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gee ku hadalay cunaqabateynta maalmo saaran beledka Baydhabo kureed shir jaraa'id uu qabaday Baydhabo. Waliba ka sheegay shirkantii Al-Shabaab yaan gumaysada korna dadka nool Baydhabo soo hadal qaaday qorshe dagaalka dowladda federaalka ee ka faasantay Al-Shabaab lagu saara deegaanada dalka kuroogaan. Shacabka Baydhabo yaa si toosan la hadalay waliba ka baaqantiyo kaalintiyo ku qaadan dagaalka laga fadaa intii la kaaf jara Al-Shabaab waliba naalsiin ku fadaa intiisan ha sheegtan oo shaleediye meelo iyo ku dhuumadayaan Al-Shabaab yeeri wasiirka.
Waxyaabaha ninka muhiimsanaya beledku un handeerina wali kowka e xaaladoon oo maalmoon dambe ha ka cusboonaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo nimankii khawaariijta haayay asalba ana xaqiiqadii una ognaa dadkun wal arhanga en kahayna cadowsho haayeen oo maalmoon dambe magaalada Baydhabo dadkii masaakinta hayay ama wanta sheenay ama raashinkan rurnay inay dhibaateyn jidita insurumaan bilaawe dartiye waa lamadoo kelmadood inay erna fadaan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka may ku fade dadka reer Koonfur Galbeed cadowga jiditaysin surun inay isin sugtaan ma awalba walsinka gordaay la dagaalanka cadowga inay isin cadowga galnya is qobsataan liin wada jeesada hebelay iyo hebelow liin erna se wada jire liinka bah waa cadowga khawaarijta. Ilaahay idin jey ununa garabkin eena maalmoona siin la roogi doona walin rajeena insha Allahu tacaala cadowgana inay laku adkaado rajeena. Way eraane walayo hadda weelahayaan wali inka dambooyay dhaqdhaqaaqee nafta hoolaba migi la gooray migi nafbahayan luga gemaayeen khawaariijta walaya hadda Baydhabo suubada fadahayd nafla caarinimadii waliyo inka dambooyay suubiyaas waay. Insha Allahu tacaala wal ku adkaada doona. Dee haddii godoomiya wal dad ku qaada doonana 10-ka sana degmooyinkii godoonsanayo wal ku tara faday waliyo tara koraan male yalena insha Allahu tacaala ciidamada dhammaantiyo haan daraawiishta, haan militariga, haan SNA iyo haan booliiska walilana iskaaladaa cadowga galanbire iskugu qobada lena insha Allahu tacaala. Waana rajeeyana Ilaahay idin jeey, Ilaahay idin jeey ku rajeeyana ina sidii hordhaanbilinka gordaa isa ku faylayo galanbireenka qobadaan rajeeyana. Bahda saxaafadda oo geeka markii Baydhawaan hadeeri ka bacdahay intaha ii booqatin yoon eed eedaan maadsitingalena beledka beledkaanu insha Allahu tacaala waana rooga doonna cadowgana wal ku adkaada doona. Ilaahay idin sheey waqtiyaha dareer iyo biloha dareer wal ku adadaana doona waana wahay afjara doona.
Baydhabo iyo wajahaas cunaqabateyn adag saameyn ku yeelatay qutul daruuriga weliba hirin wadooyinka galo biliska Baydhabo. Mas'uuliyiinta federaalka oo deegaan doorashadii ota Baydhabo iyo ka baaqintii Al-Shabaab laku dulqaada dadka deegaanada iyo kuroogan Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama inta badan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya nagdan meelan ku badan ee Al-Shabaab cunaqabateyn 10-ka sano dambeey.